Kaale.
Sabab?
Halkan imow. Fadhiiso. Soo dhawow weli. Gacli, intaanoo maal aniga la'aantii sidee ku nooleed? Ii sheeg. Aniga 3 maalin kadib markii la guursaday ayaan meeshaas ka soo tagay. Kadibna aniga waan xanaaqsanaa. Waalidiinteyda xataa aniga dib uguma laabanin, mana soo salaamin. Aniga hostel ayaan ku noolaa, waxaana shaqo ka bilaabay farmashiga. Markaan kasoo xanaaqay kadib aniga waan kasoo tagay. Markaas kadibna waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Markaan uurka ogaaday kadibna aniga waan ku soo raadiyey, balse aniga waxaan ogaaday gabar atariisha oo weliba caana, joornaalka ayaan ka akhristay inaad saaxiibatihiin labadiin, inaa isla socotiin. Markaas kadib aniga halkan ayaan dib ugu soo laabtay. Arjun, aniga ninkii i guursaday far xitaa korkayga ma saarin, iska daa wax kale inaynan dhex maraane. Adiga waxaad idhahda ilmaha iska soo xaaq, laakiin ilmaha si fiican u dhegaysa. Hadda aniga ayaa kuu sheegaya wax walba. Arjun, cunugan adiga ayaa dhashay. Arjun, aniga arrintan cidna uma sheegin. Waxaan rabo marar badan inaan kuu sheego. Arjun, mar kale ayaan kuu sheegayaa. Aniga uur ayaan leeyahay, Arjun. Adigana mar dhow abbo ayaad noqonaysaa, Arjun. Aniga uur ayaan leeyahay, aabbo ayaad noqonaysaa, Arjun. Arjun, aniga dadkoo dhan waan ka soo fogaada, waxaana noqday sida qof agoon ah, laakiin aniga waxaanu noolaa sida qof keligeed ah oo kale, balse waxaa garab siisay aniga maamadaas.
Maama, aad baad umahadsan tahay.
Waan ku baryaa wiilkayga, gabadhaas mar dambe ilin yaasan ka imaanin, ka taxadar.
Waa ballan.
Aniga waxaan ku fikirayaa cimrigayga inta ka dhim inaanan ku cafinin, balse xanaaqa aan kuu qabin 9 bilood aniga waxaan ku iloobay 9 daqiiqo. Arjun, aniga i guurso isla hadda, weliba meeshaan hadda, Rajun, hadda.
Balan wayna keen.
ఇన్నాళ్ళు కళ్ళలో.